صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. البعوث والسرايا بعد غزوة المريسيع. البعوث هذا كان البعوث ciidamo la diray waa wasaraayaa guutayaal waa bucuus iyo saraayaado bacda gaswati lmuraysiic, Muraysiic ceelka la yidhaahdo duulaankii bacdigii ahaadeen. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Alraxiiqu Lmakhtuum. Dersigan waa dersigii 170aad duruusta kitaabkeena ka mid. Sariyatu Cabdiraxmaan. Haadihi tani sariyatu Cabdiraxmaani, Cabdiraxmaan guutadiisa waa Cabdiraxmaankaasoo ibni Cawfin, Cawf inankiisa, ilaa diyaari Bani Kalbin, reer Bani Kalbi diyaartooda intay ka ah loo diray, biduumatil Jandal, Duumatil Jandal meesha la yidhaahdo qabideeda xaal ay ahaatay diyaarta. Fii Shacbaana ayay ahayd sanata 6 min alhijra, sanadkii lixaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aqcadda waxaa fadhiisiyey ho Cabdiraxmaan Rasuulullaahi yaa fadhiisiyey sala allahu calayhi wasalam bayna yadayhi, rasuulka hortii ayuu fadhiisiyey. Wa camama nabiga hu Cabdiraxmaan biyadihi, nabiga gacantiisa ayuu ugu cimaamo saaray. Wa awsaa nabiga hu Cabdiraxmaan biaxsanil umuuri, umuur tan ugu wanaaga badan ayuu la dardaarmay, umuur tan ugu wanaaga badan ayuu kala dardaarmay, umuurtaasoo fil xarbi dagaalka dhexeedii ahaatay. Wa qaala nabiga wuxuu yihi lahu licabdiraxmaan, wuxuu u yidhi: in adaacuuka Banuu Kalbi hadday ku adeecaan, fatasawaj adiga guurso ibnata malikihim, Bani Kalbi boqorkooda inantii guurso. Famakatha Cabduraxmaan wuu nigaaday Cabduraxmaankoo ibnu Cawfin 3 ayaamin ayuu nigaaday, 3 maalin. Yadcuu xaal uu wacaayo Cabduraxmaan hum Bani Kalbi ilal islaami, ilaa diinil islaami, islaamka diintii intii ka ah uu ugu wacaa. Fa aslama alqowmu, qomkii ayaa islaameen, Banu Kalbi weeyaane. Wa tasawaja Cabduraxmaani, Cabduraxmaan wuxuu guursaday Tumadira, gabadha Tumadir la yidhaahda ayuu guursaday.
Tumaadir taasoo bintal Usbug, Usbuq inantiisa. Wahiya Tumaadir Ummu Abi Salamata, Abi Salama hooyadiisa waa. Wa kaana abuuhaa, Tumaadir aabbaheeda wuxuu ahaa ra'sahum, qomka madaxooda ayuu ahaa, wa malikahum, qomka boqorkooda ayuu ahaa. Labo, sariyatu Caliy bni Abi Daalibin waa ilaa Bani Sacd bni Bakrin aa loo diray, Bani Sacadkaasoo bifadaka, fii Fadaka, Fadaga meesha la yidhaahda dhexdii ahaadeen, fii Shacbaana, Shacbaan dhexdii ayay ahayd, sanata 6 min alhijra. Wadaalika arrinkan waxa weeyaan irsaalka annahu shani balaga Rasuulullaahi, waxaa soo gaaray sala allahu calayhi wasalam, anna bihaa ay fiihaa, Fadak dhexdeeda, jamcan ciidan inuu ahaaday, jamacaasoo yuriidu doonaya jamaca an yamuduu jamaca alyahuuda, yahuud inay taageeraan. Fabacatha nabiga ilayhim jamaca xaggooda Caliyan, Cali ayuu u diray, fii 200 rajulin, 200 rajul dhexdii yuunu ku diray. Wa kaana Cali wuxuu ahaa yasiiru mid soconaaya ayuu ahaa, alleyla fi lleyli, haweenka dhexdii soconayo. Wayakmunu ayuu ahaa Cali mid gabanaya annahaara fi nahaari, maalinta dhexdeeda gabanaya. Fa asaaba Cali caynan, jaasuus ayuu gacanta ku dhigay, caynkoo lahum Bani Sacd bni Bakrin u sugnaaday. Fa aqara caynkii wuxuu qiray annahum Bani Bakr bni Sacd bacthuu Banu Bakar hu caynka inay soo direen ilaa Khaybara, Khaybara intee ka ah inay u soo direen ayuu qiray. Yucariduuna xaal Banu Bakar calayhim qoomka Khaybara ku sugan nusratahum, ayaga hiiladooda ayagoo u bandhigayaan, Bani Sacd ibna Bakr ay u hiiliyaan, calaa an yajcaluu Bani Bakr ibni Sacd lahum qoomka tamra Khaybara, Khaybara timirteeda inay wax ooga yeelaan. Wadallalcaynu jaasuuskii wuxuu tusiyey calaa mowdicin, boos ayuu tusiyey, mowdaco tajamaca Bani Sacdin, reer Banu Sacad ay ku kulansanaayeen. Fa agaara calayhim Banu Sacad, yacni Bani Sacad dushooda Caliyun ayaa weeraray. Mar walba waxaa la fiiriyaa lamiirka marjiciisa la fiiriyaa. Calayhim haddii ha iyo mim la adeegsada bani ala dhaha ee la dhihi maayo banuu la dhihi maayo. Hay. Calayhimu oo kale markuu yidhaahdane banuu ala leeyahay. Marka fa agaara calayhim calaa Bani Bakrin Caliyun ayaa weeraray. Fa aqada Cali 500 baciirin, 500 rati jiil ayuu soo kacees, ayuu soo qaatay, wa 2000 shaatin iyo 2000 oo ri ah. Wa harabad Banu Sacdinni way carareen, bidacni carruurta iyo dumarka ay la carareen. Wa kaana ra'iisuhum Bani Bakar, ayaga ra'iiskoodu wuxuu ahaa Wabaru ayuu ahaa, Wabarko ibnu Calim, ina Calim ah. Saddex, sariyatu Abi Bakrin Sidiiq waa ow sariyatu Zayd ibni Xaarithata ilaa Waadilqura aa loo diray fii Shacbaana, Shacbaan dhexdiisa Ayaana la diray sanata 6 min alhijrati, sanadkii lixaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana badnu Fazaarata, reer Fazaaro qabiilkoodu wuxuu ahaa, yuriidu badniga ikhtiyaala nabiyi mid doonaya ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, nabiga inay dilaan oo si gaadma ay ku dilaan bay doonaayeen. Warkii nabiga waa ogaaday calayhi salaatu wasalaam. Fabacata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama Abaabakrin Isidiiqe ayuu diray. Qaala Salamatu bnu Lakwa wuxuu yidhi: waqaraytu, ani waan baxay, macahu Abi Bakr maciise ayaan baxay, xataa idaa sallaynaa anaga subxa, salaada subax markaan dukanay, amaranaa Abubakar wuxuuna amray haa inaan anaga weerar qaadnaa oo kale. Fashannannaa, anaga algaarata weerar ayaan qaadnay. Fawaradnaa anaga almaaa, ceelka biyaha ayaan anaga tagnay aan haleelnay. Faqatala Abubakrin man ayuu dilay, qatala Abubakar uu dilay. Wara'aytu daa'ifatan, jamaaco ayaan arkay, wa fiihim daa'ifada dhexdoodana addaraariyo, haa caruurtiya ku jiri. Faqashitu, ani waan baqay, an yasbaquunii, inay iga sabqayaan daa'ifada si iljabali, buurkii inay iga sabqayaan. Fa adragtuhum, daa'ifadii ayaan aniga haleelay. Waramaytu aniga bisahmin, leeb ayaa baynahum, daa'ifada beenkoodan ku gamay, iyo wa baynaljabali, buurkii beenkii leebban ku tuuriyuu yiri. Markaasay istaageenoo way baqeen. Falamaa ra'w qoomkii assahma, leebka markay arkeen, waqafuu qoomkii, haa macnaa daa'ifadii waay, way istaageen. Fiihim, daa'ifada dhexdooda, imra'atun, haweeney ayaa ku jirtay. Hiya imra'ada Ummu Qaranata, Ummu Qarafata, Qarafa hooyadiisa waa. Calayhaa, ummada dusheedana, khashcun, maro ayaa ahaa, maradaasoo min adiimin, maqaar xaggii ka ahaa. Macaha, imra'ada maceeda, ibnuha, wiilkeeda ayaa ahaa, ibnigaasoo min axsani alcarabi, carab kuwa ugu qurxoon xaggii ka ahaa. Fa ji'tu aniga bihim, daa'ifadii ayaan ula imid, asquu xaal anigaan kaxaynayo hum daa'ifada ilaa Abi Bakrin, anigoo soo kaxaynaya markaas ula imid mooye. Fa nafalanii Abubakrin ayaa i siiyey ibnahaa, imra'ada canugeedii uu i siiyey. Falam akshif, aniga la hadlin mar'ati xaal uu sugnaaday haa thawban, mar ma aanan ka feedin. Waqad sa'alahu Abaabakr rasuulullaahi ayaa weydiiyey sala allahu calayhi wasalam binta Ummi Qarafata ayuu ka su'aalay. Fabacata nabi bihaa bintada ilaa Makata ayuuna u diray. Wafadaa rasuulka bihaa bintada asraa, qafaal ayuuna ku furtay, asrigoo min almuslimiina ka ahaa, asrigoo hunaaka ay Makata waa Maka dhexdii ahaaday waa. Xadiidka marka waa xadiis saxiixa, Muslimka ayaa saxiixiisa ku warinayay, juska labaad safxada 89 buu ku warinayaa. Waxaa la yidhaahdaa sariyadan sanadkii lixaad ma aheeninoo sanadkii toddobaad ay ahaydna waa la yidhaahdaa, taana waa la yidhaahdaa weya. Afar, sariyatu Kurzi bni Jaabirin Alfihriy waa Kurziy bnu Jaabir Al-Fihri, waa ninkii ahaa magaalo Madiino xoolaheedii fuufaya kii weeraray ahaa. Waa ghaswatu Safwaan duulaankeeda, yacni Beder ka hor kii weeraray waa oo ghaswatu Safwaan. Waa soo islaamay, waa la dilay asagoo shahiida. Fatxu Maka ayaa lagu dilay sidaan arki doonaba. Ila alcuraniyiina, qolada Curaniyiinta la yidhaahda ayaa loo diray. Fii Shawaalin, bisha Soonfur Soomaalida ay u taqaana dhexdiiyaa la diray.
Sanata 6 min alhijrati, ee sanadkii lixaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadaalika irsaalka wuxuu ahaa anna rahdan jamac, rahdhigaasoo min Kuclin wa Curaynata, qabiilada Kucli la yidhaahdo iyo qabiilada Curayna la yidhaahdo ka ahaadeen, adharuu rahdhiga alislaama, islaam ayay daahiriyeen. Waaqaamuu Kucli iyo Curayna rahdhiga weeyaane, bilmadiinati, fi lmadiinati, magaalada Madiina dhexdii ayna ku nigaadeen. Fastawqamuu rahdhiga way xanuunsadeen ahaa, Madiine dhexdiina ku xanuunsadeen oo way xanuunsadeen oo jooga magaalada Madiina bacdamaa wafdi ay ahaayeen ma uunan waafaqin. Ya jooga magaalada Madiino waxa weeye muusan waafaqinoo way xanuunsadeen, calooshii ay ka weyweynaadeenoo aad bay u xanuunsadeen. Hay ee magaalada Madiina meel cudur badan bay berigeedii hore ay ahayd. Waa aha saxaabada way la qabsan waayeen magaalada Madiina markay u hijroodeen jawgeeda iyo cimiliyadeeda. Waxaa la yidhi berigeeda hore intuu rasuulka uunan tegin ama tagidda rasuulka awaa'isheeda, qof walba magaalada Madiina tago asigoo fiyow, asigoo xanuunsan buuna ka soo naqan jiray. Yaa la yidhi waa ku jirin jiray, macnaha waa ku xanuunsan jiray ama waaba ku dhiman jirayba jirida aawi. Zaydulkhayr oo kale ya Zaydulkhayr magaalada Madiina waatay rasuulku uu soo boqo sanadkii toddobaad ee hijriga. Waxa weeyaan durbadiiba waa xanuunsaday, durbadiina waaba iska geeriyoodayba. Marka meel jiro badan oo cudur badan ay ahayd. Ugu dambeyntii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u dacwadeen saxaabada. Markaasaa waxa weeyaan rasuulka Ilaahay buu bariyey cudurkii magaalada Madiino in Ilaahay uu ka raro subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa ka rarayoo Juxfa meesha la yidhahdo Ilaahay u raray subxaanahu wa tacaala, Juxfa qandhooley xaggaasa markaasa Ilaahay uu u raray subxaanahu wa tacaala. Marka reer Kucli iyo Curayna bacdamaa ay xanuunsadeen, fabacahum qoomka rasuulullaahi yaa diray sala allahu calayhi wasalam fii dhawdin, geel dhexdiisiyuuna ku diray. Dhawdigaasoo filmarca makaanu daaqa dhexdii aad waa meesha gaaba la dhihi jiray 20 halaad geel oo nabiga u lahaa, geel daaqa oo irmaan ahaayeen ha ayuu u diray halkaas. Halgii buu raggan ayaga ah waa dad xanuunsan. Wa amara nabiga hum qoomka ama rahdhiga iska dheh an yashrabuu, qoomka inay cabaan ayuu amray, albaanaha, ibisha caanaheeda, iyo wa abwaalaha, ibisha markaasna kaadadeeda inay cabaan buu rasuulka amray calayhi salaatu wasalaam. Geela kaadadii iyo geela caanihii baa laisku daraya, way cabayaan. Falamaa saxuu, waa dibu nababigii waa falamaa saxuu, waa nooc min adawaa waa haa. Falamaa saxuu rahdhigii markay caafimaadeen oo calooshooda ay u shuuqday oo saxiix ay noqdeen, tacdi bay sameeyeen. Marka kuwa abaalgudanaya maynan ahayn. Qataluu rahdhiga raaciya rasuulillaahi dileen sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay qowsaarkiisii dileen ba kow, saasay ugu abaalgudeen. Wastaaquu rahdhigii alibila, geeliina way kaxasteeneen. Markay caafimaadeen qowsaarkii rasuulka geelihii daajinaya way dileen, geeliina marka way shabsadeen, way kaxaysteenba. Dad fiican ma ahayn maho ya. Wa kafaruu rahdigii bacda islaamihim, islaamkooda bacdigii ayna kufriyeen wa ya, islaamkooda bacdigii ayna kufriyeen ay tacdi la yimaadeen wa ya. Fabacatha nabiga fii dalabihim, rahdiga dalabkooda dhexdii, Kurzan, ninka Kurdi la yidhaahdo ayuu ku diray. Kursigaasoo Alfihriya qoladiisa loo nisbeeyey waa ninkaasa. Wuxuu yidhi dabagal ragga ayaga. Fii 20, 20 dhexdiisa ayuunu ku diray.
20koo mina saxaabada ka mid ah. Kursi saxaabiga la yidhaahda ah, rag saxaabada gaarayaan oo 20 ah, yacni ka mid ahoo 20 gaarayaan baa la raacsiiyey. Dabagala raggaas hala soo qabta baa layidhi. Wadaca nabiga cala alcuraniyiina, Curaniyiinta waa reer Kucli iyo Curaynee, wuu hawaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ficilkan dacaa haddii ceel lagu gudbiyo habaar baa lagu laqmeeyaa, haddii lam lagu gudbiyana duco, duco ayaa markaasina haa lagu naqbeeyaa. Waa waman yargabu can millati Ibraahim, waa tan uu Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Marka Curaniyiintii nabigu waa hawaaray calayhi salaatu wasalaam. Allaahumma acmi calayhim adariiqa wajcalhaa calayhim adyaqa min maskin, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bes intaasuu yiri. Ya Allaahuma, ya Allahu Alleheeyow, acmi calayhim, rahdiga dushooda, adariiqa, waddada ka tir, ha ku tuusi waayaanba. Wajcalhaa, dariiqada, calayhim, rahdiga dushooda, adyaqa, mid ciriiri oga yeel, min maskin, dubarka hataa ka ciriiri badan, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa hawaaray ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtiisa jaahu ku lahaa ma aho. Facamiya Allaahu, Ilaahaynana waa tiray, calayhim, rahdiga dushooda, asabiila, waddadii ka indha tiray Ilaahay subxaanahu watala, waddadii ku toosi waayeen. Ya nin rasuulku u hawaaray ma harsanaye. Ya ha waddadii ku toosi waayeeno jaholeer baa ku dhacay. Waa fa adrakuu, saxaabada way haleela Curaniyiintii, gacanta lagu soo dhigay, waa la keenay magaalada Madiina la keenay. Faqudicat aydiyahum, rahdhigii gacantooda, gacmahoodiyaa la jaray, iyo wa arjulahum, iyo lugahoodiyaa la jaray. Wa summirat, ra way mashiya laam oo kale qoraya, wa summirat acyunahum, rahdhiga indhahoodna waa la musmaaray. Jazaa'an iyo wa qasaasan ayaa markaasina saas looga sameeyey. Waa iyagoo markaas loo jaazinayo, waa kamaa tadiinu tudaanu, waa saad adiga ka dinyiidata unbaa lagula dhaqmayaa, sooma ha? Iyo qisaas oo ayaa la qisaasaya. Maxaa dhacay? Qowsaarka ayaga markay dileen way suuro xumeeyeen. Bimaa facaluu, rahdhiga waxa ayaga ay faleen, haa, sababtiina loogu jaazinayo waa. Uma turikuu rahdhigii fii naaxiyati alxarati, shidmadowda jahdeeda dhexdeeda looga tagay, bacadka kulalka looga tagay, biyahana waa loo diiday weliba. Xataa maatuu, rahdhiga ilaa ay ka baktiyeen. Wa xadiiduhum, rahdhigaas xadiidkooda, fi saxiixi, Bukhaarigu buu ku yaalaa, can Anasin xal laga warinayo. Waa de xadiis ya Bukhaariga, ha waa qore. Bukhaari xadiiska saxiixiisuu ku warinaya Fatxulbaariga juska 2 safxada 602 ayuuna ku warinayaa, uu ku warinayaa. Waa marka nimankan Kucli iyo Curayna waxay ahaayeen niman magaalada Madiina yimaadeeno, waxa weeyaan islaamnimada sheegteen ayay ahaayeen, beentooda waay, waana gaalay ahaayeen. Markaasay xanuunsadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaasna geelihiisa haa in caanahooda iyo kaadidii la siiyo, bacdamaa calooshay ka weyweynaatay, ayuu rasuulka uu amray calayhi salaatu wasalaam. Markii cabeenna markaas way caafimaadeen. Ficilkan liito oo qaabka daran oo ixsaankii ayaga loo sameeyey iyo wanaaggii ayaga loo sameeyey ayaa waxay ku jaaziyeen qowsaarka nabiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam, geelii nabigana ay ka haystaan. Ayana saasaa markaasina jazahooda u ahaawa, taasoo tusinaysa marka berigoodii horeba reer Kucle iyo Curayna inay dad fiicanba aynan ahayn. Maxaa dhacay? Ninka fiican oo wanaagsan haddii wanaag loo sameeyo, wanaaggiisa wuxuu ku fikirayaa min al ayaam inuu guto ayuu ku fikirayaa.
Baynamaa ninka xun haddii ixsaan loo sameeyo, ixsaankii asaga loo sameeyey uu markaasina ha uu ku jaazinaya xumaan uu ku jaazinaya. Waa tii wadaadka shaacirka uu lahaa: "Ara alixsaana cinda alxuri daynan wa cinda annasli manqasasan wadaman," buu yidhi. Aniga waxaan ra'yeynaa, buu yidhi, ixsaanka iyo wanaagga ayaan ra'yeynayaa cinda alxuri. Hadda xurku waxaa loola jeedaa ninka fiican agtii, daynan dayn inuu ku yahay ayaan aniga ra'yeynayaa, buu yidhi. Nin fiican oo wanaagsan haddii ixsaan loo sameeyo, ixsaankii asaga loo sameeyey agtiisa dayn buu ku yahay. Yowm min alayaam wuxuu ku fikiraa abaalkii ninkii fulaan kuu sameeyey, ya haa, adigana bal u gudbal buu ku fikiraa yowm min alayaam. Ya haa, ma hilmaamaayo, qalbigiisii ku taagan tahayo goor markaasi abaalkii loo geystay, ya oo asiga markaasina uu gudi lahaa buu ku fikiraa. Ninka fiican oo wanaagsan oo suuban waa, ya dayn buu ku yahay agtiisa. Macnaha yowm min alayaam un inuu markaas ixsaankaasi uu guto ayuu ku fikirayaa. Wa cinda annasli, ninka xun agtiisane, manqasasan wadaman buu yidhi. Nin xun oo shaydaan ah oo kheyrlaawa ah, ya haddii ixsaan loo sameeyo, dadka aaxaaddooda sidayba yihiinba, ya waa naqsi iyo nusqaan iyo haydaarin waayuu yidhi. Ya haa, ma gudanayo ixsaankii asaga loo sameeyey iyo wanaaggii asaga loo falay, ya ma gudanayo asagana markaas ixsaankiisa ixsaan kuma jaazinayo. Ee waxaaba suuragal oo dhici karaysaba ninkii ixsaanka loo sameeyey, ciddii asaga ixsaanka u samaysay beri maalin inuu kusoo kala firayaba, oo markaas dhibkooda iyo haa lugusmadooda uu ka taliyo, ila nin xun waaye. Haa, shaacirku wuxuu yidhi, waa miithaalay marka, laba miithaal buu u saaray. Wuxuu yidhi: "Ka khadri lmaa'i idaa saara fi lasdaadi duran wa fii jawfi lasaaci saara suman," buu yidhi. Ya macnaha ninka wanaagsan ixsaanka loo sameeyey wuxuu la tooyahay, buu yidhi, ka qadri lmaa, dhibac biyo oo kale, idaa saarat fil asdaadi duran, macnaha dhibac biyo ah haddii bahashan ongoryada la yidhaahdo caloosheeda dhexdii ay ahaato, macnaha bahashaas bahal markii badaha iyo meelahaas laga helo waa xeebaha, dhibacdii biyo caloosheed gaarto waxay isku bedelaysaa jawhar iyo luul bay isku bedelaysaa. Ninka wanaagsan ixsaanka loo samey noocaasi waayuu yar. Ya haa, ninka xun ixsaanka loo sameeyeyne ka qadri lmaa fii jawfi lasaaci saara suman. Dhibac biyo haddii aweeso caloosheeda ay ku dhacdo, aweeso waa la yaqaanaa, macruuf weeyaan, waxay dhibacdaas biyaha isku bedelaysaa sun bay isku bedelaysaa, sun ay isku bedelaysaa. Ninka xun ixsaanka loo sameeyo noocaasi waayuu yir. Ya haa, marka wax isku dhow ma ah, haa, wax isku dhow ma ah. Wadaad saaxiib aan ahayno maalin dhow ii sheekeynaya, wuxuu yidhi, markaase waa isku macallim iskuul waaye. Markaasaa wuxuu yidhi, ani waxaan maamul ka ahaa, buu yidhi, iskuulka ku yaalo Suuqbocle ayaa waxaan ka ahaa, buu yidhi, maamulan ka ahaa, buu yidhi. Iyaar markaasina reer Hargeysa ahaa oo iskuulkiina kusoo biiray ayaa jiri, buu yidhi, oo arrimo oo markaasi asaga cuslaynayaan ayaa markaasina xaggaas marka uga xirneed, buu yidhi. Meeshaas ku baranay, buu yidhi. Markaasaa waan saaciday, buu yidhi. Aqoon uma lihi anigaasna, aqoon ima laha, waan saaciday, buu yidhi.
Lihiisa markii uu gaaray marka muddo markuu